Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan waxaan ka sheekeynay waxaan xasad baa la dhahaa, waxaana waxaa la dhahaa il. Mar waxaa jirta marka ay kala baxayaan oo ishana gaar loo sharaxayo, xasadkana gaar loo sharaxayo. Bismi illah, alxamdulilah, tanaa salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Waxaa lagu kala garanayo xasadka iyo isha. Xasadku lix calaamuu leeyahay oo isaga si gaar loogu garanayo. Ishana lix calaamay leedahay oo si gaar loogu garanayo. Calaamadda koowaad ee xasadka, kuleyl jirka oo dhan ah. Xasadka gaar la ah jirka oo dhan ayuu qofka ama adiga ama qofka uu ka dareemayaa, jirka oo dhan buu ka dareemaya kuleyl. Kow. Labo, xanuun jirkoo dhan ah, min cirib ilaa madax qadaadka gaarayo, oo jirkoo dhan oo xanuunaya qofkii. Xasadka ayaa gaar la ah, xasadka ayaa loo garanaya taas. Saddex, waswaas tiro badan. Qofku aad buu waswaasaya mar kasta, wax kasta oo la soo darso ama yacnaha noloshiisa ka mid ah wuu ka waswaasaya, waana xasadka waxa waswaaska ku keenayo. Qaybta labaad, qaybta afraad, noloshii oo qofka si kasta u dadaalo aan isugu toosayn. Wax kasto inkastoo ilaa qadarkiisa ku socoto, wax kasta oo ku dhaqaaqo oo u yiraahdo samee, way ka kala daadanaysaa, iskuma toosayso. Xasadka ayaa sababo. Shan, waxaa adkaanaysa labada qofka labadiisa garbood, adayg bay noqonayaan. Waxaa keenayana waxaa weeye xasadka. Qofka waxaa aada u xanuunayo lafta dhabarka, laftan dhabarka kala qaybsamaata halka ka bilaabato ilaa hoos tagto ayaa aada u xanuunaysa, oo xanuun fara badan oo tiro badan uu ka dareemaya. Lixda calaamo waxaa iska leh xasadka ayaa iska leh oo lagu garanaya. Isha ayadana lix calaamo oo xasadka kaga duwan tahay oo looga garanayo ayaa jiro. Calaamadda koowaad, madax xanuun dhinac uu qofka ka xanuunayo. Waxay ka siman yihiin madax oo dhan inuu qofka xanuuno, xasadkan wuu leeyahay, ishana way leedahay, laakiin isha waxay gaar la tahay madax xanuun dhinac ah inuu qofka dareemo, ama midigta xanuunayso ama bidixda xanuunayo. Waxaa keenayana waa il. Isha waxaa gaar kala mid waxaa ka mid ah caajis iyo cagajiid, wax walba qofka ku cagajiidayo, hadday shaqo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday cibaado tahay, wax walba qofkii culays baa ka saaran. Waxa ku keenayana waa isha. Arrinta saddexaad ama calaamadda saddexaad ee isha gaarka la tahay lagu garanayo waxaa ka mid ah cariiri. Cariiri buu qofka iska dareemaya, inuu cariiri ku jiro markasta ku dareemaya. Waxa ku keenayana waxaa weeye waa isha. Afar, hilmaan. Wax kasta oo uu yiraahdo ku dhaqaaq oo u qorshaysto wuu ilaawaya, waxuu meel dhigi wuu ilaawi, cashir buu soo qaadan wuu ilaawi, ballan buu soo geli waa ilaawi. Waxaasoo dhan waxaa ku keenayo waa isha. Walbahaar iyo maxay ahayd xanaaq degdega oo qofku uu dareemayo, wuu iska walwalayaa, wuu walbahaarayaa. Maxay ahayday xanaaq markii la fiiriyo wax aada u fudud oo maaragtay iskar liita na uu ka xanaaqay.
Waxa keenayna waa isha. Isha waxyaalaha gaarka la mid waxaa ka mid ah qofka labada garbood ayaa culays uu ka dareemaya, culays badan baa ka fuulaya, culays buu ka dareemaya. Waxa ku keenayana waa isha keligeed. Qofka markuu isha qabo, garbaha ayaa aada u cuslaada. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo meel kastoon joognaba, dal iyo dibadba. Ilahi waxaan ka baryaa ilmaan dhalay inuu noo tarbiyeeyo diin iyo akhlaaq iyo alla ka cabsi uu noogu risaaqo, say noogu noqdaan quratu acyun. Walaalayaal, TikTokgayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad. Share-ta, like-ta iyo follow kula dadaala. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo Dhakhtar Cabdiwaxid ay ku qoran tahay, oo maxay ahaday, asna subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta kula dadaala. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.